بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, horraysiya dambaysaba. Huma waxaynu u mahad celinaynaa culimada akhyaarta ah ee magaalada, gaar ahaan xaafadda dacwada ka wada, oo markaas waxaa weeya Sheekh Mawlid iyo Cawil iyo ay ka mid yihiin, iyo ragga kale ee iyaguna miyi iyo magaalaba isku daray, oo hadda ay nagala joogaan Sheekh Khadar iyo Sheekh Khaalid iyo Cabdilcasiis iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan qof kasta oo ummadda kaalin ugu jira Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan walaalaha ka soo qeyb galayna Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala anigana hadalkayga inuu toosiyo, iyagana uu ku anfaco. Intaa kadib, mowduuca muxaadaradu sida aada maqlayseen waxa uu ku saabsan yahay iimaanka maxaa hoos u dhiga. Laba, haddii iimaankii hoos u dhaco maxaa daweeya? Waad ogtihiinoo qofku dhiig yaraan hadday ku dhacdo, dhiiggiisii in la kobciyo ayuu u baahan yahay. Dawooyin iyo farsamo loogu talagalay bay leedahay. Haddii qofka sidoo kale markaas waxa weeyaan hoos uu dhaco, isagana markaas waxa weeyaan macaankiisiina sidaasoo kale. Calaa kullin, iimaankii hadduu hoos u dhacay, isaga maxaa dawo u noqonaya? Maadaama markaa majliska ay muxaadaro ay tahay, wakhtigeeduna uu kooban yahay, haddii aynu markaa kala qaadno oo aynu markaa mid walba mar aynu ka hadalno, wakhtigu inuu dheeraadaa laga yaaba, laakiin haaliban inaan isku dhex wadno ayaynu isku dayi doonaa asbaabta iyo dawada, isla markaana aynu qodobayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaynaan marka gelin asbaabta keenta iimaanku hoos inuu u dhaco, laba qodob inaan isla fahanno ayaa laga maarmaana. Arrinta koowaadi waxa weeye, iimaanku horta hoos ma u dhacaa? Arrinta labaadna waxa weeye, iimaanka in la ilaaliyo xukunkiisu waa maxay? Qadiyadda ku saabsan iimaanku inuu hoos u dhaco, nabigeenna aynoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Alxaakim iyo keyrka ay soo saareen. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana layakhliqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawbu. Iimaanku wuu baaliyoobaa, midkiin gudihiisa ayuu ku baaliyoobaa sida maradu ay u duugowday u baaliyowdo. Ee fas'alu llaha an yujadida iimaanakum, Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala iimaankiina inuu idiin cusboonaysiiyo, idiin kobciyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Idan iimaanku inuu hoos u dhaco nabigaa sheegay calayhi salaatu wassalaam. Qur-aanku si guud waxa uu tilmaamayaa in dee dadku iimaanka ay ku kala sarreeyaan, ay ku kala badan yihiin, oo iimaanku uu siyaado nuqsaamana.
Waana madhabka ahlu sunnati waljamaacati, caqiidada salafu saalix sida ay tahay weeye, in iimaanku uu siyaado nuqsaamana, waxa uu ku siyaadaana ay tahay daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu ku nuqsaamaana ay tahay macsiyada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii ugu talagalay addoommadoo la garan maro. Aayaad fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala taana: waaladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaadka iyo aayaad kale waxay tilmaamayaan Allah subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey in iimaanku uu siyaado nuqsaamana. Qodobka kaleen raba inaan fahanno waxa weeye iimaanka in la ilaaliyo ama la kobciyo ama laga ilaaliyo inuu hoosu dhacaa xukunkiisu waa maxay? Waa waajib weeye, waa waajib in iimaankii la ilaaliyo, waayo iimaanka waxaa nuqsaaminayaa wuxuu yahay macsiyo. Macsiyadii in laga tagaana waa waajib weeye, in la sameeyana waa xaaraan weeye. Taasaa waxayna tusinaysaa marka in iimaankii in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inuu hoos u dhaco inay waajib tahay. Haddayba dhacdana ka soo qaado, dee bashar baa tahay, macsiyo ay kaa dhacda iimaankii hoos u dhigaysa, inaad si deg dega Ilaahay ugu soo noqoto, iimaankaagii suu u kobci lahaana aada markaas waxa weeyaan bilowdo shaqadeeda. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aada muhiim u ah in la ogaado qofku inuu dareemo iimaankiisu inuu hoos u dhacayo lafteedaa iimaan ah. Iimaankaagii inuuna sidii hore ahayn, alla kacabsigaagii sidii hore inuuna ahayn, waxa weeyaan inayna daacadaadu sidii hore ayna ahayn, khushuucdaadu inayna sidii hore ahayn, taa inaad dareento lafteedaa iimaan ah. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan, saxaabadu waxay yidhaaheen: Rasuulka Ilaahayow, shay baa qalbiga iyaga ku soo dhaca. Ummaddan wixii qalbigeeda ku soo dhaca looma qabto inuu qofku aaminuu caqiide ka dhigto ama camal ahaan uula yimaado mooyaane ama qowl ahaan ugu hadla mooyaane, laakiin wixii qalbiga ku soo dhacay khawaadirtaa ama waxa xuduudu nafsi ee naftu ay ugu sheekaynayso looma qabto. Marka waxa qalbiga iyaga ku soo dhacaya bay yidhaaheen, shay haddii aanu ku hadalno waxa weeyaan kufri iyo gaalnimo aanu u aragno. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka sariixu liimaan, waa iimaanka laftiisiiba kaas. Inaad dareemaysa inuu waxani kufri uu yahay haddaad ku hadasho, inaad dareemaysa waxan inaad ku hadasho haddaad ku hadasho inuu dembi yahay, inaad dareemaysa waxani iimaankaagii inuu waxyeelayo, taasaa iyaduna iimaanka ka mida. Waa qof yacnaa naftiisa la xisaabtamaya weeye. Ka kala miyaa ma oga kaasiyo, waa iska bukaan socod weeye, doqoni qufacda meel laga raacayna ma taqaano weeye, waa dix dhagaxeed weeye. Waa qoladuu dhihi jiray Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde: aninbaa danqanaya dhaguhu uma duleelaane, dadkaan la hadlayaa duxiyo iimaane, waa dix dhagaxeeda duulkii inkaar qabajin baa daasadda u tuma. Marka waa dix dhagaxeed weeye hawshoodu. Marka qoladaas waxaan u jeedaa marka dadkaa labadaa u qaybsama, qof naftiisa xisaabiya oo dareemi kara iimaanku ma hoos buu dhacay, ma kor buu u socdaa, maxaa kuu kordhay, maxaa kaa dhacay, iyo qof aan dareemayn oo iska khaafil ah. Haddaba waxaynu gudagalaynaa bal asbaabta keenta dacfu liimaan. Sababka koobaadi waxa weeye cadamu tafakuri fii aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala, qofku inuuna ka fikirin Ilaahay makhluuqaadkiisan iyo koonkan Ilaahay uu abuuray, uuna u fiirsanin oo cibro qaadasho iyo waano uuna kala bixin. Waayo waxay ku dhalinaysaa taasi In Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisu qalbigiisa inay ku yaraato. Mar kastoo makhluuqaadka uu fiirsado qofku oo uu markaas waxa weeyaan makhluuqaadkaas uu ka fikiro oo uu markaas waxa weeyaan ku eego il dheer, waxay keenaysaa in Ilaahay cadamadiisuna ay ku weynaato ayay keenaysaa. Waayo koonkaasoo dhani wuxuu daliilu yahay Ilaahay jiritaankiisa iyo qudradiisa iyo weynidiisa ayuu markaa daliilu u yahay markaa. Walidaalika ayaa markaas waxa weeyaan ay yar tahay ama ay ku adkaanaysaa qofkii Ilaahay inuu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu alaxadu. Waa adag tahay qofku inuu markaa Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa markaa daliilu ah cadamadiisa, weynidiisa, koonkaasaa ka mida. Marka inuu u fiirsado qofkii, in badanna Qur-aanka waxaad ku aragteen tafakur iyadoo lays amrayo markaa, lacallahum yatafakkaruun, liqowmin yatafakkaruun, afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadabbaruun. Yacni markaas waxa weeyaan iyadoo tadabbur iyo tafakur lays amrayo marar fara badan. Dhulkaa in la socdo oo bilaadaa aad socotay iyo miyi iyo magaalo, bandar iyo baadiyaba, meel kasta ood maraysa inaad waxa weeyaan u fiirsatana, dee Qur-aanka ay ku sugan tahay markaas allahu lmustacaana walam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Waa inaad markaas waxa weeyaan u fiirsato waxa weeyaan koonkaas. Haddaba cadamu tafakuri fii aayaati illahi tabaaraka wa tacaala wa fii makhluuqaatihi waxa ay keenaysaa inuu qofkii markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii uu ka gaabiyo, ay kuna yaraato markaas waxa weeyaan daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi waa cadamu tafakuri fii aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Ilaahay markuu Qur-aankii ka soo warramay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo xataa buuruhu inay la khushuuceen, waxaa Rabbi tilmaamay qisada ka sheekaynteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda iyo gaayada uu ka leeyahay waa in markaas waxa weeyaan loo fiirsado weeye. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay tusaale inay tahay dadka welibana wax fahmaya in loo sameeyey, xikmadduna ay tahay waxa weeyaan lacallahum yatafakkaruun, inay dadku ay waano qaataan oo ay markaas waxa waantoobaan. Qodobka labaadi waxa weeye ee markaas waxa weeyaan asbaabu dacfi aliimaan ama min asbaabi dacfi aliimaana waa alhujraan min alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa in laga hijroodo. Qofku inuu Qur-aanka akhrintiisa uu ka hijroodo waxa weeyaan waa min asbaabi dacfi aliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey waa markaas waxa weeyaan in loo fiirsado, la fahmo, tadabbur la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, miyayna markaas waxa weeyaan u dhowaanin kuwan iimaan kale in markaas waxa weeyaan quluubtoodu ay jilicdo oo ay u jilicdo Ilaahay xuskiisa iyo markaa wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo xaqii ah, oo ayna noqonin sidii kuwii ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa ee muddadu intay ku dheeraatay kadibna markaa ididiiladii intay ku dheeraatay quluubtoodu ay qallashay, in badanoo iyaga ka midana ay noqdeen kuwo daacada Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabka qur-aankii, waa kitaab aan u soo dejinnay in markaas waxa weeyaan loo oo Ilaahay u barakeeyey oo adiga kugu soo dejinnay oo loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, in markaas waxa weeyaan aayaadkiisa loo fiirsado oo lagu waano qaato oo lagu waantoobo weeyaan. Markaas Allahu mustacaan kitaabka wixii loo soo dejiyey. Haddii marka taasi meesha ay ka baxdo, dee waanadii baa meesha ka baxaysa oo dacfigii baa imanaya. Markaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxauu yidhi: miyay kitaabka u fiirsadaan markaa oo ay markaas waxa weeyaan dhugtaan waxa ku sugan qur-aanka kariimka ah, oo markaas waxa weeyaan ay kala baxaan xalaashii iyo xaaraamtii iyo axkaamtii iyo allakacabsigii iyo waxa weeyaan xumihii iyo samihii ay ku kala bartaan? Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii markaas waxa weeyaan Ilaahay agtiisa meelaan ahayn hadduu ka iman lahaa, oo markaas waxa weeya wax dad kale ay dhoodhoobteen iyo basharka iyo makhluuqu waxay dhoodhoobteen hadduu noqon lahaa, dee waxa weeyaan kala dugnaansho fara badan iyo iska horimaatin fara badan ayaa markaa ay ku ogaan lahaayeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aan qaldamaynin, xaggiisa ayuu kitaabka qur-aanka u ka yimid. Qur-aanka kariimka in laga hijroodo nolosha dhan baa markaas waxa weeyaan ku baaba'da. Qofka noloshiisa oo dhan baa dam noqonaysa, eber bay noqonaysaa. Nolosha qofka waxa ku cidhiiriya waxa weeye ee keena in markaa noloshiisu jaanib walba ay noqoto nolol cidhiiriya ay noqoto, dareemi waayo qofku waxba, qalbigiisu waxa weeyaan qallalo, qur-aanka akhrintiisa oo uu ka tago weeye. Dadku marka waa saddex qaybood. Qof qur-aanka dee maba yaqaano, qofna qayb buu ka yaqaanaa, qofna wada yaqaanaa. Qofka wada yaqaana dee waa inuu wada akhriyo, kaan aqooninna waa ka qayb yaqaanna qaybta waa inuu akhriyo, kaan qur-aan kala aan baranna dee waa inuu barto, waa inuu ku dadaalo, waxa weeyaan faatixadana uu ku celceliyo. Waxaa markaas Allahu lmustacaanu calayhi attuklaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka kariimka ugu talagalay dadka noloshooda inay ku saleeyaan. Ilaahay waxa uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofka ka jeedsadaa aniga dikrigayga, qur-aankii kariimka ahaa, shareecadii aan soo dejiyey, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, xuskaygii qofka ka jeedsadaa, nolol wuxuu leeyahay cidhiidhi ah. Fiiri, nolosha lama qaydin oo laguma qaydin nolosha xagga reerka iyo xaaska laguma qaydin, nolosha xagga awlaadda ah laguma qaydin, nolosha xagga risiqa ah laguma qaydin, nolosha xagga caafimaadka ah laguma qaydin, nolosha xagga caqliga ah laguma qaydin, nolosha xagga cilmiga ah laguma qaydin. Nolol oo dhan baa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xataa mid aakhiriyo mid adduun lama qaydinoo labadiiba way soo gudagalayaan, aakhiriyo adduunba cidhiiri buu leeyahy qofkaa kitaabka Ilahay ka jeedsaday subxaanahu wa tacaala. Noloshaasi waa nolol aada u liidato oo cidhiiriya weeye. Maalinka qiyaama markuu qofkaasi yimaadana, waxa markaas waxa weeyaan dhici doontaa isagoo indhala in la keeno. Wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, markii horeba waan indhaqabay, anigoo indhala maxaad ii keentay buu dhahayaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa. Aayaadkaygii baa kuu yimi, shareecadaydii baa kuu timi, diintii baa laguu sheegay. Waxa weeyaan waa 24-ka saac baa mikrofoon kaa dulbaxaya, khayr iyo wanaag lagugu yeedhay, Adiguna waa iska halmaantay oo waad markaa danahaaga iyo hawadaadaad ku mashquulsanay. Dantaada dee xaqiiqadii waa diintii, laakiin wax dantaada aad moodayso oon dantaada ahayn baad ku mashquulsanay. Adigana maanta sidaasaa lagaaga tegiyo, dee halkaasaad ku dilaysaa markaa. Dayib, dhinaca kale haddaynu eegno qofkan Qur'aanka noloshiisa qayb ka mida siiyey ee ku dhaqmay ee waxa weeyaan macno ahaan iyo lafdi ahaanba ugu dadaalay, waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Weliba waayahan dambe Allah inoo sahlo, xilli waxaan joognaa qurqaadu ay badan yihiin iyo dadkii Qur-aanka yaqaana, laakiin camalfalka iyo dadka ku dhaqmaya aad ay u yar yihiin. Waana halis weeye. Maqsuudku ma aha lafdi in la akhriyo keliya, maqsuudku waa in lagu dhaqmo weeye. Walidaalika isaga oon baranin salaadiisu waxay ku ansaxayso ayuu ku leeyahay 10-ka qiraa'aan baranaya. Maxaad u baran 10-ka qiraa'o? Waa khalad weeye. 10-ka qiraa'aha baranne, waxaad barataa salaadaadu waxay ku ansaxayso. Salaadaadu waxay ku ansaxayso horta baro. Diintu way kala horraysaa, awlawiyaad bay leedahay, alaham falaham bay leedahay. Adigu markaas waxa weeyaan wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, dhinaca Alla kuugu talagalay diinta kaga tag. Waa inaad qiraa'aadka barato shakhsiyan, adiga si gooniga kuma saarno. Waa culumta min furuud alkifaayaat ee dadka qayb ka mida inay bartaan la rabo weeye. Bal waxaa laga yaabaa Qur'aanku inuu ka saxan yahay carqab ahaan, laakiin isagu uu doonayo dee ijaazo inuu qaato, soo maaha? Deetana wakhtigiisa uu geliyo, laga yaabana salaadiisu inay khaldan tahay. Maad salaadaada ijaasaysatid intaad ijaasaysanayso, waxaa weeyaan aad ijaasada kale aad raadinayso, marka salaadaada ijaasaysaan ka wada. Waxa weeyaan markaa dhinaca kale qofkan Qur'aanka ku camalfale ee ku dhaqma ee diintiisa ku dhaqma, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minu falanuxiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxauu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii wanaagsan camal iimaan la yimaada, camal saalixana sameeya, ee acmaasha saalixa a sameeya isagoo mu'mina. Aayadda culimmadu waxay tilmaamaan, yacni waxa acmaasha markii Ilaahay aqbalaya shardi u ah iimaan baa shardi u ah. Aayaddanaa tilmaamaysa, waayo xaaladu waxbay qeydaa, soo maaha? Jumla xaaliyana ku jirta markaa, wa huwa mu'minun waa jumla xaaliya weeye. Markaa camalka saalixii waxa uu wax noqdaa markuu dee qofku iimaan leeyahaani guntay ka tolantaa. Laakiin hadduu gaal yahay oo intaasoo acmaalahoo khayra uu qabto, dee waxba markaa waa habaa'a manhuuran weeye, sababtoo ah waxa weeyaan asalkiibaa ka maqan. Marka waxa weeyaan qofkii isagoo mu'mina iimaan camal saalixa la yimaada, camalkaasi waxa weeyaan jaanib dooni ha ku tacalluqo, intuu dooni ha la ekaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Aayaddaa afar jeer baa Ilaahay adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka koowaadee la adkeeyey waxa weeye waa qasam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laamu qasam buu geliyey, falanuxiyannahu. Marka labaadi waxa weeye ta'kiid baa la geliyo, nuunu tawkiid ayaa la geliyey athaqiila, falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Mar saddexaad xayaatan waa nakiro weeye oo waxaa markaa noloshii adduunka iyo tii aakharaba way soo gudagalayaan. Mar afraadna xayaatan tanwiinta ku jirtaa tanwiinu tacdiim bay markaas waxa weeyaan noqon kartaa. Idan markaas waxa weeyaan noloshaasi nolol aada u weyn Ilaahay agtiisa oo qiimala weeye. Xataa waa la sii tilmaamay noloshiina oo mar shanaad oo waxaa la yidhi nolol aada u wanaagsan weeye, dayiba. Aakhare ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo uu yidhi: walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Waxaan ku abaalmarinaynaa camalkii ay sameeyeen ajrigiisa ayaanu ku abaalmarin kii ugu wanaagsanaa, sidii ugu habboonayd, sidii uu raalli ka ahaa Ayaa loo abaalmarinayaa. Waa qofka Qur'aanka ku dhaqma. Marka Qur'aanka waa inaadan ka hijroonin. Qur-aanku quluubta ayuu dawo u yahay, xubnaha iyo jawaarixda ayuu dawo u yahay. Xataa waxa mujaraba qofo qofkuu ka qiraa'o badan yahay ee uu markaas waxa weeyaan Qur-aanka uu kaga dadaal badan yahay ayaa Ilaahay cumrigiisana subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyaa hadduu ku camal falo. Markaa Qur-aankana waa inaan laga hijroonin. Markaa Qur-aankana waa inaan laga hijroonin ee la akhriyo. Markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qodobka saddexaad ee keenaya haddii laga hijroodana dee wuxuu noqonayaa iimaankii baa daciifaya, dadkii way qallalayaan. Qur-aanka eeg, in laga hijroodo Qur-aankana waa qaybo kala duwan weeye. Xataa Ibnulqayim wuxuu ku daraa dhagaysigiisa haddaad ka hijrooto dhagaysan weydaba. Hadda aad baad u taqaanaa Qur-aanka, adna waad akhridaa, waad dhagaysan weyda, laakiin oo qur'aada akhrisa ma dhegaysatid, dadku markay akhrinayaan kama dhegaysanaysid. Waxa weeyaan waa qayb hajrigii ka mida buu yidhaahaa, waa qayb hajrigii ka mida. Marka hajriga Qur-aanka laakiin jawaanibta innagu aan kusoo koobayna ugu muhiimsanay waa afar dhinac weeye. Midda koobaad waa inaadan ka hijroonin tilaawadiisa, lafdiga inaad akhrido, tilaawadiisa waa inaadan ka hijroonin. Qodobka labaadi waxa weeye waa inaadan ka hijroonin inaad macnihiisa aad barato, inaadan ka hijroonin. Barashada iyo camalkuna dee labay kala yihiine, inaad ku camalfashana waa inaadan markaas waxa weeyaan ka hijroonin. Ilaan adoo macnihiisa yaqaana haddaadan ku camalfalin dee waad ka hijrootay Qur-aankii. Marka ku camalfalkiisana waa inaadan ka hijroonin weeye. Markaa jaanibka afraadi waxa uu noqonayaa addacwatu ilayhi, dadka inaad ugu yeedho Qur-aanka, ama adigu bar oo kii barayay noqon, ama ka barayay dadka u gee oo ugu yeedh. Waxa weeyaanoo arrinkeen ahaw ama arrin aqbal ahaw, oo waa inaadan dacwada aad dadka ugu yeedhaysa Qur-aankana aadan ka hijroonin. Taasna waa qodobka afraad weeye. Afartaa jaanib baa ugu muhiimsan taan sheegayno. Qodobka saddexaad waxa weeye ee iimaanka hoos u dhigaya waa ficlu lmacaasi, dunuubta qofku inuu ku dhiirrado oo uu ku dhaco macsiyada. Macsiyada oo la fudaysado markaa waxa ay keenaysaa qofkii inay dunuubtii ay la noqoto wax iska caadiya. Kelmaddan caadina sallaan waxay iska noqotay hadda lagu fuulo ilaa kulli qabiixin, shay kasta oo xunba loo sii maro. Har waxaa maad iska daysid, waa caadiye, waa caadiya unbuu qofku dhahayaa. Markaa kelmadu waxay noqotay sallaanu ah qabiixii oo dhanba sallaanu ah. Markaa idan waxaan leenahay markaa macaasida haddii la fudaysado oy kula weynaan weydo, waxa weeyaan iimaankiibaa hoos u dhacay. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiidka fii saxiixi Muslimi wagayrihi: laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'minu, walaa yashrabu ashaaribu xiina yashrabu wahuwa mu'minun, walaa yantahibu nuhbatan yarfacu annaasu ilayha absaarahum xiina yantahibuha wahuwa mu'minu. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka zaaniga ah markaas waxa weeyaa ma sinaysa isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay oo kaamiluu yahay, ma sinayso, waayo haddii kale iimaankaa celinaya. Laakiin markanuu sinaysanaya iimaankiisaan kaamil ahayn. Bal xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrka ay soo saareen waxaa ku sugan iimaanka waa laga saaraa qofka inta ficilka xumaanta ee zinada uu ku jira meel dushiisa oo sidii daruurtoo kale ayuu iimaanku taagnaanaya. Markaa ayaa qadarkii asalka ahaa, intii kamaalka ahayd waaga u waayey, laakiin intii asalka ahaydee yacni diinta uu ku baaqi noqonayay islaamnimada uun ayaa loo soo celinayaa. Markan waa laga saaraya oo dushiisaasu taagnaanaya. Marka waxa weeyaan isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay kuma dhiiranaya. Ka khamrada cabbayaa isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay khamrada cabbitaankeedii kuma dhiiranayo.
Ka markaas waxa weeyaan wax boobaya isaga oo dadkii oo dhan ay daawanayaan inuu wax la ordo oo uu boobo, hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay damiirkiisu ma siinaye iimaankiisaa naqsigu ku jiraa. Waxaan lafdiga xadiidka ka tegey, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'minu. Tuugga waxadayaana wax ma xada isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Xadiidkuna waa tusaale ashyaadan iyo ficil kasta oo macsiyo ah qofku marka uu samaynayo iimaankiisaa hoos u dhacay oo taasaa sababtay isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay kuma dhiiranayaba. Ficil kastoo macsiyo oo xumaana, ama kabiira ha noqoto ama sagiira ha noqoto, hadduu xumaanba qofku uu sameeyo waxa keenaya iimaankiisii oo hoos u dhacay weeye, waa iimaankiisii oo hoos u dhacay. Walidaalika u fiirso qofku inuu markaas waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ajiibo, kitaabka iyo sunnada uu ajiibo. Nolol baa Ilaahay ku tilmaamay, nolol baa Ilahay ku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, lima yuxyiikum. Nolol baa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka ficlu lmacaasi waxa weeyaan Allahu almustacaan waxay hoos u dhigaysaa qofka markaa iimaankiisii. Fii saxiixi Muslim wagayrihi sidoo kale waxaa ku sugan nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii qofku uu sameeyo waxa weeyaan macsiyo iyo dunuub, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku calaamadinayaa bar madow. Bartaa madow marka laba mid bay noqonaysaa: inuu qofkii soo noqdo Ilaahay u toobad keeno, iyo dembigii inuu kusii socdona toobad keeno. Haddii uu towbad keeni waayo oo dembigii uu kusii socdo, madowgaasi wuu sii soconayaa, wuu sii fidayaa, wuu sii fidayaa ilaa qalbigii oo dhanba uu daboolaba. Waata Ilaahay uu yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa qalbigooda kalaa maya, haddii xarfu zajrin wa radcin aan ka dhigno, haddii xarfu taxqiiqin la yidhaahana kalaa xaqiiqa ahaan bal iska dhaafa, raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa quluubtooda daboolay oo daxalka u yeelay waxa weeyaan wixii ay kasbanayeen iyo dunuubta ay samaynayeen weeye. Haddii uu towbad keeno qofkii markuu Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala isgarto markii uu dembiga galo, bartii waxay ka soo caddaanaysaa cirifyada ilaa madowgii uu baaba'o, ilaa madowgii uu meesha ka baaba'a. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan ficlu lmacaasi marka waxaa nidhi iimaankii bay hoos u dhigaysaa, way sii nuqsaaminaysaa ilaa laga yaabo marka dambe eberba inuu noqdo markaa. Waayo hadduu qofkii dee xalaashado markaa dembigii, dee diintii buu ka bixin markaa. Hadduu dembi gaalnimo ah ku dhacana, shuruudeediina markaas waxa dee qof waxa weye gaalnimo ku dhucu noqonaya, diintii inuu ka baxa miya? Dee haddii mawaanicdii la waayo, shuruudiina ay mutawafira tahay, khalaas weeye markaa dee waa gaal weeye. Marka waa halis weeye, macaasidu way khatar badan tahay, yaan la fudaysanin. Waata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay soo saareen, iyaakum wa muxaqaraati dunuubi, waxaan aad idinka digayaa inaad yaraysatiin dunuubta. Tusaaluu nabigu bixiyey. Waxaa jira axaadiistu waxay leeyihiin qeyb la yidhaaho alamhaal, culimaduna kutub ay ka qoreen in badan oo ka mid iyo alamhaal. Qur'aankuna tusaalayaashiisu way badan yihiin. Tusaaluu nabigu bixiyo wuxuu yidhi waxa ay la mid tahay qolo safara oo meel toga ama laag ah ku soo beegantay oo degtay, dab inay shitaan bay dooneen. Deetana kani qori xaabuu keenay, kana mid kaleu keenay, kana geed kaleu keenay, kana mid buu keenay, waa la isku keenay, xaabo fara badan bay noqotay, soo maaha? Kadibna canjeeradoodii bay ku bislaysteen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahaasi marka waa maxay? Waxa weeyaan adigu dunuubta marka aad kolba dembi la timaada ay dunuubtii kuu ururtay ay farabadato, way ku bislayni adigana oo dabku shida ayay noqonaysaa oo waad ku gubani. Waa sidaa macnuhu. Oo nin waxaa tahay dabkiisii shidanaya oo markaas waxa weeye dabka israacinaya oo holac shidanaya ayaa tahay. Xadiidka aharka Anas ibnu Malik ee markaas waxa weeyaan fii saxiixi Albukhaari wagayrihi waxaa ku sugan Wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashaciira in kunna lanacuddu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaati. Waxaa nabigu yidhi, waxa uu Anas bin Maalik yidhi radia allahu canhu wa ardaa, waxa aad samaynaysiin camallo iyo shaqooyin iyo dhaqamo ayaad samaynaysiin. Idinka marka aad samaynaysiin waxay idinkala yar tahay, waxay idinkala yar tahay waxa weeyaan firida heedda ama tinta timaha, tintaa timaha ayay markaas waxa weeyaan idinkala yar tahay. Waxa uu yidhi markaa hiya adaqu fii acyunikum min ashacra, xabad tin ah waa tintaa timaha ayay ka yar tahay markaad saa u eegtiin idinku. Laakiin wakhtigii nebiga waxaanu ku tirin jirnay calayhi salaatu wasalaam min almuubiqaat, dunuubta waaweyn ee halaaga dadka ayaanu anagu ku tirin jirnay. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu uu saxan yahay iyo qofka iimaankiisu wax ka khaldan yihiin waxaa lagu kala gartaa kan mu'minkaa dembigaa la weyn, way adag tahay markaa inuu waxa weeye ku dhaco, hadduu ku dhacana markaa wuu soo noqonaya. Kan markaas waxa weeyaan kalena wuu la fuud yahay. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minkaa dembigu wuxuu leeyahay kaannahu taxta jabalin yakhaafu an taqaca calayhi, inuu buur hoosteedu joogo oo kale oo uu ka baqayo inay buurtaasi ku soo dhacdo oo ay ku soo dunto. Kan kale ee munaafiqa ama faasiqa dembigu wuxuu leeyahay ka dubaabin waqaca calaa anfihi faqaala haakada, diqsi intuu sankiisa sidaa usoo dulmaray sidaa uu iska yidhi oo kale leeyahay, waxba lama ahaba. Idan ficlu lmacaasi waa halis weeye iyo in lagu dhiirrado. Saxaabada u fiirsa see u weynaysan jireen, see ula weynaa dembigu. Saxaabi baa maalin isagoo magaalada iska socda ayuu gabadh arkay, gabadhiin buu iska dhunkaday. Deetana wuxuu gartay inuu dembi galay, laakiin isaga waxay la tahay dembi dee xad qofkii laga jarayo. Isagoo ordaya oo walwalsan buu rasuulka u yimid oo wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, aqim calaya alxadda, xadkayga og. Maxaad samaysuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: mee xadkayga og rasuulka Ilaahayow. Haye, maxaad samaysay? Gabadh baan dhunkaday buu. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey nebiga aayadda qur'aanka ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Salaada oog maalinta labadeeda gelin, qeyb habeenkii ka mida, iyo xasanaadkana la kaalay, waayo xasanaadku waxay tagsiiyaan sayi'ada iyo xumaanta. Taana waxay u tahay waano dadka waantoobaya sidaadoo kale. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay oo maalin baa iskala tan maya baa lagu yidhi. Waxa weeya nabigu wuxuu yidhi ummaddaydoo dhan baale, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Qodobka afraadi waxa weeyaan alquranaa'u suu. Sababta afraad ee iimaanka hoos u dhigta waxa weeye waa saaxiibada xunxun, alquranaa'u suu weeye. Qofku saaxiib xun la saaxiibo, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog, kuu sababaya inaad Ilaahay ka fogaato, inaad Ilaahay caasido, inuu qofku la saaxiibo qofkaa. Waxaa taa ina tusinaya qur-aanka waxaa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamay dadka saaxiibada maalinka qiyaamo barhkood barka kale maxay u yihiin? Waa cadow bay isku yihiin, soo maaha? Maxaa laga soo reebay? Ila almuttaqiin, soo maaha? Kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Maxay ka dhigan tahay marka aayadda macnaheedu waa maxay? Saaxiib xun ha la saaxiibi mid Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, mid kale la saaxiibi weeye. Qof Ilaahay ka baqaya mooyaane cid kale hala saaxiibin bay ka dhigan tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu calaacalayo qofku: yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula.
Wuxuu dhahayaa markaa waxaan tabaninayaa hebel inaanan saaxiib ka dhigteen. Maxaa igu watay oon saaxiib hebel uga dhigtay? Heblo maxaan saaxiib uga dhigtay? Waa muxuu hebel kugu sameeyey? Hebel maxay kugu samaysay? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Ilaahay diintiisii iyo xuskii rabbi iyo kitaabkii qur-aankaabuu iga lumiyey, uu igara mariyey markuu ii yimid dabadeed. Halkaa marka wajhul istidlaalka iyo meeshaynu ka qaadayna waxa weeye, qof Ilaahay diintiisii ka lumay oo garab maray ma iimaan baa u yaalla? Waa maya, soo maa? Maxaa keenay laakiin inuu Ilaahay diintiisii garab maro? Saaxiibka xun baa keenay, saaxiibka xun ayaa keenay. Markaa waxa weeyaan, Allahu almustacaan, saaxiibka xun waata nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi xadiidka fii jaamici Tirmidi wagayrihi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku qofka uu ka saaxiibka la yahay dhaqankiisuu qaadanaya. Maxaa la yidhi? Qof haddaad baranaysa saaxiibkiisaa la bartaa, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Marka waxa weeyaan waa inaad marka hore aad u fiirsato qofka aad markaa la jaan qaadayso nooca uu yahay. Waxa markaas Allahu mustacaanu nabigu tilmaamay markaa inuu dhaqankiisa qaadanayo. Markaa qof walowba cidda aad saaxiib aad ka dhiganaysa iska ilaali, waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale cajiibuu nabigeenu bixiyey xadiidka saxiixaynka. Wuxuu tusaaleeyey saaxiibka xun, aljaliisu suu iyo aljaliisu saalix oo saaxiibka fiican. Saaxiibka fiican wuxuu la mid yahay uu nabigu ku tusaaleeyey nin cadar wata. Ninkaa cadarka wata saddex shay mid uu weeye: imaa inuu markaas waxaa weeye cadarka kuu mariyo, wa imaa inaad kaba iibsataba, wa imaa in haddaadan labadaa midnaba aadan ka helin, amaah iyo aaqibatoona aadan ka helin iyo iibtoona, ur wanaagsan ay kaa soo gaadho oo udgoon isaga xaggiisa uu kaa soo gaadho. Maxaa laga wadaa taa? Macnaheedu waa maxay? Qofka wanaagsan, xadiidkaa bal si fiican u dhuuxna hadda. Waxaan nidhi saaxiibka fiican nabigu wuxuu ku tusaaleeyey qof cadir wato oo kale. Saddex mid ka mida un bay noqoni: imaa cadarka inaad ka iibsato, wa imaa in cadarkaasuu kuu mariyo, wa imaa ur wanaagsan inay kaa soo gaadho. Waxaa laga wadaa marka qofka wanaagsani imaa in wanaaggii uu ku baro, wa imaa inaad ku dayato. Labadaa midnaba haddaadan helina sharkiisaad ka badbaadi. Labadaa midnaba haddaadan helina sharkiisaad ka badbaadaysaa. Waa saddexda saddexeedi weeye. Saaxiibka xun nabigu wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam qof biro tumaya, biro oo birihii markaas tumayo oo dab shidaya. Dabkaa uu shidaya iyo biraha uu tumayo, qofka garab fadhiya laba midu weeye: in dabkaasi uu ku soo duulo oo maryuhuba ay ka gubtaanba, dabkaasi inuu ku soo duulo oo maryuhuba ay ka gubtaan, iyo mayane in markaa urxun ay kaa soo gaadho oo dhididka iyo qiiqa iyo dambaskaa isku marmay xogaa ur ay kaa soo gaadho. Macnaheedu tanna waxa weeye laba mid weeye. Maryuhu kaa gubi waxaa laga wadaa naar buu kuu sababiyo, wuu ku gubi adiga. Naartaad ku guban lahayd inaad gasho ayuu sabab u noqonayaa. Maxaa ka horreeya laakiin naarta gelitaankeedii? Ilaahay naga badbaadiye. Maxaa ka horreeya? Camalkii xumaa samayntiisii. Camalkaa xun samayntiisana maxaa ka sii horreeya? Waxaa ka sii horreeya markaa waxa weeyaan iimaankii kuu diidi lahaa oo hoos u dhaca ama la waayaba. Midda ah in urxun ay kaa soo gaadhana, dee calal aqal qofka xun hadduuna isagu markaa uuna sababku maxaan idhaahaa uuna kuuguba yeedhinna daaci una ku noqonin. Waayo dadka xunxun nabigu wuxuu ku tilmaamay ducaatun calaa abwaabi jahannam. Daaci hadduuna ku noqonin, dee waad ku dayan oo waad ku saamoomaysaa. Waalmujaawaratu mu'ahira, darisnimaduna qofka way saamaysaa. Midda shanaadi waxa weeye marka saaxiibka xun ka digtoonaada. Ninkii nin saaxiib fiican lahaayo ku sii dheganow, ninkii saaxiib xun lahaayona iska bedel, kaan midnaba hayninlow ku wanaagsan raadso.
Muxuu Abu Isxaaqin Ashiraazi raxmatullaahi calayhi baa wuxuu yidhi: sa'altu annaasa can khillin wafiyin faqaaluu maa ilaa hada sabiilu, fain wajadta xurqan famsik bihi faina alxurqa fi dunya qaliilu. Dadkaan weydiiyey buu yihi saaxiib fiican oo akhyaara oo caaqil ah ayaan dadka weydiiyey. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, waa xilligiisii buu sidaa leeyahay, 1000 sano ku dhowaad ka hor ayaa wuxuu leeyahay. Markaa waxaa laygu yidhi haba raadin bayada, xilligan ma jira saaxiib fiican. Haddaad hesho qof wanaagsan oo caaqil ah, haddaad heshana ku dheg, waayo adduunyada kaasi uu ku yaryahay. Waayo qodobka shanaad waa tuulul amal. Asbaabta iimaanka hoos u dhigta waxa weeye qodobka shanaadi waxaa ka mida tuulul amal, ididiilo dheer, adduunyada inaad isa siiso gebigaaguba, oodan meesha soo dhiganinba malakulmowd baa ku raadinaya, oodan meesha soo dhiganinba waad ka tagaysaa. Waxay keenaysaa marka taasi inaad markaas waxa weeyaan iimaankaagii hoos u dhaco. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka fii saxiixi Muslim wagayrihi: xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaati. Soo maaha? Jannada waxa dayru ah wax alla wixii naftu ay nacaysay oo dhan. Dayrka hadduu qofku ka dhaca markuu naftii ka adkaado, jannadiibuu galay bay ka dhigantay. Dayrka meel kale ha u doonin, waa inaad jamaca ku qasabto, jumcada waa inaad ku qasabto, safka hore waa inaad ku qasabto, qur-aan akhriska waa inaad ku qasabto, adkaarta iyo wardiga waa inaad ku qasabto, waxbixinta waa inaad ku qasabto. Waxa weeya wixii wanaagsan waa inaad ku qasabto. Waa naftuna way diidaysaa. Waxa weeyaan allahu almustacaan calayhi tuklaan. Naartana waxa dayru ah shahawaadkii, waxay naftu jeclayd oo dhan ee xumaan ahaabaa dayru. Hadduu dayrkaa qofku ka dhacana khalaas, markaas waxay naartii buu u dhacay bay ka dhigantay. Fitanta qofkuna ku dhacdaa waa laba shay un. Fitan waxaa la yidhaha fitnatu shubuhaat, fitanna waxaa la yidhaha fitnatu shahawaat. Fitnatu shubuhaat waxaa lagaga badbaadaa alcilm, oo waxaa keenta dee qilat lcilm, inaad diintaada aqoon u yeelato weeye oon shaki lagaaga furin. Alla kood miidhan baa hadda dee waxa weeyaan jooga, soo maaha? Waa inaa marka diintaada aan shaki lagaaga furin qof salaabo lahoo adag oo markaa difaac adag la waa inaad tahay oo diintiisa aqoon u leh. Fitnatu shahawaatna waxaa lagaga badbaadaa attaqwa iyo alla kacabsiga weeye. Waxaana keena waa maxay? Qilatu taqwa baa keentay, alla kacabsi yaraan ayaa keenta taana. Markaa waa yahay duulul amali iyo ididiilada dheer waxay keenaysaa inaad adduunyadii kusii mashquusho, aakhiradaadiina aad ilowdo. Idan waata Ilaahay nooga diguu yidhi: falaa taqurgannakum alxayaatu addunya walaa yagurgannakum billaahi alqaruur. Fiiriyo shaydaanka ka digitaankiisa iyo adduunyada ka digiddeeda, labadaa midkeebuu Ilaahay horraysiiyey? Midkuu Ilaahay horraysiiyey? Adduunyada ka digiddeeda weeye. Wallahu tabaaraka wa tacaala qad xadara min addunya, adduunyada Ilaahay uu ka digay inta una aakharaba, waxaan ujeedaa una shaydaan buuna ka digay. Ibliis intaan laga digin baa adduunyada laga sii digay. Markaa waatuu Cabdullaahi bni Cumar uu lahaa markii xadiidkii allahu lmustacaan uu tacliiqinayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Adduunyada waxaad la mid noqotaa qof waddadaa ka tallaabaya musaafir ku ah. Haddaad musaafirtood magaalo hello u safarto, dee intaad dantaada ka dhammaysanaysan baa joogi. Marka maskaxdaada marnaba kuma jirto, maskaxdaada hee marnaba kuma jirto sii joog meesha, soo ma? Adduunyadana waa inayna maskaxdaada marnaba ayna ku jirin sii joog. Waddadaa intaad ka tallaabaysa inaad dhex taagnaato waddada qorshe kuma ah, laakiin inaad ka tallowdo weeyaan qorshahaagu. Adduunkan inaad joogto waa in la qorshe kuu noqon, qorshahaagu waa inuu yahay inaad ka gudubto ood aakhira u gudbayso. Deetana muxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: idaa amsayta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa asbaxta falaa tantadir isabaaxa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Haddii aad galabaysato aroortaadoo sidan iska anbu waagu kuu baryahay haisdhihin subaxa. Haddaad waa bariisatana galabtaadoo sidan iska oo caafimaad qaban buu kuu gaaray haisdhihin.
Intaad caafimaad qabto sahay qaada intaada xanuunsan ka hor, nolosha intaad ku jirtana sahay qaada intayna geeri kugu iman ka hor. Tusaalaha cajiibka Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi uu bixiye waxa weeye risaaladiisa Alwasiyatu Suqraa, waxa weeyaan suuliga dadku kama maarmaan, soo sidaa maaha? Laakiin ma jacayl bay u galaan mise dan bay u galaan? Ya suuliga waxa loo galaa ma jacayl la jecel yahay baa loo galaa mise dan baa loo galaa? Dan baa loo galaa, soo maa? Adduunyada waxa aad qaadanaysa waa inaad dan u qaadanaysa iyo daruuro eh, waa inayna jacayl kaa noqonin. Waa la fahmay, soo maa? Waa tusaalaha Sheekh Islaam Taymiya raxmatullaahi caleyh uu bixiye weye. Wakhtigaa inagu dhadhow si aynu usoo koobno, qodobka lixaadi waxa weeye aljahlu, diintaadii inaad aqoon darro aad kaga sugan tahay. Diintaadii inaad aqoon darro kaga sugan tahayna iimaankii waxay ku keenaysaa dacfay ku keenaysaa. Waayahay, Allahu almustacaan calayhi tulaan. Oo jahligu waxa uu kuu sahlayaa inaad macsiyadii iyo dunuubtii aad ku dhacdo. Aqoontuna waxay sahlaysaa inaad ka badbaaddo macaasidii iyo dunuubtii, inaad markaas waxa weeyaan ka badbaaddo. Taasna waataynu hadda sheegaynay oo inaadan ka jeedsanin diintaada ee aad barato oo markaas waxa weeye aad ku dadaasho. Waajib bayna kugu tahay oo dee dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim waajib bay ku tahay, gaar ahaan cibaadaadkiisu intay ku ansaxayaan iyo wixii looga baahan yahay waxaan looga baahnay, xalaasha iyo xaaraamta, xumaha iyo samaha inuu kala barto waajib bay ku tahay. Qodobka toddobaadi waxa weeye altakaasulu can idaacaat. Waxa dacfiga keenaya inaad markaas waxa weeyaan daacadii Rabbi inaad ka wahsato uun, wahsi uun. Salaad buu qofku gali, haamhaamsi uu bilaabi xilligaa, weligaa inaad dibdhacun aad ku jirto. Munaafiqiinta Ilahay muxuu ku tilmaamay? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay iyagoo wahsanaya, caajisan, cagajiida inay salaadda ay u istaagaan. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay markaa: wamaa zaala qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Dadka qaar dayn maayaan inay dib dhacayaan oo khayrka ay ka dib dhacayaan ilaa Ilaahay uu dadka kaba dambaysiiyaba. Walidaalika ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a atixiyaadka aakhirkiisa nabiguu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii anta almuqadimu wa anta almu'akhiru. Ilaahay dadka isaga kala horraysiiya, dadna dibdhiga, dadna waxa weeyaan hore mariya, sababtana qofkaa la imanaya. Marka ha ka wahsanin. Qodobka sideedaad waxa weeye ee dacful iimaanka keenaya waa dayqu sadri wa cadamu alinshiraaxi biliimaani waalislaami. Qofku inay laabtiisu cidhiiri ay tahay, in uuna markaa ku faraxsanaynba Ilaahay waxa uu siiyey oo islaamnimadii iyo iimaankiiya, inuuna ku faraxsanaynba, qiimo badan bayan la lahayn. Oday baan waraystay mar, dhakhtar baan iskugu nimid. Dhakhtarkaa wuxuu ku arkay marka calankii Maraykanka oo suran. Kadibna wuxuu yidhi: maxaa calankana meesha keenay? Muxuu yahay? Aan ku yidhi calanku. Wuxuu yidhi: waa calankii Maraykanka. Kaasaan ku yidhi: adu Maraykanka miyaad aragtay? Wuxuu dhahaa: muddaan joogay buu yidhi, intaasaan ku leekaaday. Imise jir baa taan ku yidhi hadda? 70 iyo zaa'id baan ahay buu yidhi, 74 mise 75 buu igu yidhi. Waxaan ku idhi: wixii kuugu la yaab badnaa eed aragto intaad joogtay Maraykan muxuu ahaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi: wixii iigu naxdin badnaa baan kuu sheegi buu yidhi. Wixii iigu la yaab badnaa iska dhigo, wixii iigu naxdin badnaa baan kuu sheegayaa buu igu yidhi. Ii sheeg baan ku yidhi, taasiba iga dari mayse. Wuxuu yidhi: waxa iigu naxdin badnaa 100 nin oon anigu ugu da'yarahay. Ma maqlaysaa hadda? 100 nin oon anigu ugu da'yarahay oo dhammaantood qof qurahoo laa ilaaha ila allahu la una jirin oo shahaadanayo islaamnimo baan garanayn baa igu darnayd buui. Yaan la kulmay waa 100 qof oo boqolka anu aan ugu da'yarahay buui oo aan laa ilaaha ila allahu dhahayn. Kadib hadal cajiib uu yidhi waxa weeye: innagu islaamnimada qiimaheeda waxba kama ogin buui. Saasuu igu yidhi. Marka maxaan ka wadaa qodobkaasi waa maxay?
Inuu noqdo qofka muslimka ah qof markaas waxa weeyaan laabtiisu ay ku faraxsan tahay Ilaahay diintiisa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami hee fahuwa calaa nuurin min rabbihi waka faman yurid Allahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka Ilaahay hanuun uu la doono laabtiisa wuxuu ku sharxaa iimaanka iyo islaamnimada. Qofka kale Ilaahay hallayn uu la doonana iyo lumitaanna cidhiiri buuba dareemaaba, cibaadaadkan iyo camalkan iyo iimaankanaaba cidhiiri ku aba. Waata Ilaahay uu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Hoggaansan baa la rabaa. Islaamnimada macnaheedu waa maxay? Islaamnimada macnaheedu waa maxay? Hayayaa sheegaya? Waxaa rabaa af Soomaaliya laygu sheego. Haa, khayr Allah ku siiyo. Waa hoggaansan weeye. Ilaahay inaad si dhaba iskugu dhiibtooda hoggaansato. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Ha kala reebin markaa, si dhammaystiran Ilahay isugu dhiib. Diinta inta adiga hawadaada ka waafaqsan ha ka qaadanay. Waa yahay. Waxa weeye qodobka sagaalaadi ashuxu waalbukhlu, bakhaylnimada weeye. Qacantii go'da inaad noqoto, weligaa qacmaha aad laabato un adigu adoo kala bixinaya oo laguma arago bakhayl. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin mu'minin abada. Bakhaylnimada iyo iimaanku kuma kulmaan qof mu'mina qalbigii weligood. Qof waxaba jira kaba daray taasoo bakhaylnimada daaci ku aba, isagu waxa ma bixinayo, dadkiina war xoolihiina haysu leeyahy waxbaa la bixinaya, wuu ka sii badiyeyba soo ma. Ansaar Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxyaalahay guusha ku heleen waxaa ka mida cadamu lbukhli. Bukhliga iyo bakhaylnimadu waxay keenaysaa marka inuu qofku iimaankiisu hoosuu u dhaco ayay keenaysaa. Qodobka tobnaad waxa weeye alcajzu can idducaai, alla bariga iyo Ilaahay inaad barido inaad ka caajiso. Haddaad aragto qof baryadiisu ay yar tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo aan badinaynin, iimaankiisa hooseeya. Mar kastoo yaraata alla barigaagu uu yaraado, khalaas waxa weeyaan iimaankaaguna uu sii hooseeya. Mar kastoo ducadaada iyo allabarigaagu uu badan yahayna iimaankaagu wuu soo kobcaya. Innagu goormaan Ilaahay barnaa? Mataa? Markaad waxoogaa dhibaata ay kugu habsato ayaad adoo weliba yar mashquulsan oo dhinac eegayaad dhihi Ilaahayow yaad dhahaysa, haddaa xaggan aad eegaysaa waa janjeernaa moogta waay. Marka waxa weeye waa inaad Ilaahay barido subxaana wa tacala mar walba. Walidalika xadiidka Sheekh Albani silsila saxiixa uu saxiix yeelay waxaa nabiga ka sugan inuu yidhi: acjazu nnaasi man cajaza can ducaa. Dadka waxaa ugu liita qofka markaas waxa baryada Ilahay ka caajisa. Cibaadaadku maxay koriyaan baa nidhi iimaanka soo maaha. Cibaadana waxa dhuuxu ah, halbeegu ah, udub dhaxaad u ah, waa markaas iyo mixwar u ah, waa markaa ducada weeye, ducada weeye, alla bariga. Qodobka markaa 11aadi waxa weeye ugu dambeeyay qeybtaa qaswatu lqalbi, qalbiga oo qallala ayaa keenaya iimaanka inuu daciif. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtii inay qallasho. Watan aayaddaa sheegayna: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta welibana maxaa la raaciyey? Adawaatu xasrin wa tawkiidi. Mu'miniinta keliya markaa sifadoodu waxa weeye laga rabaa, yacni mu'miniinta waxaa laga rabaa oo ay tahay tilmaantoodu, ama mu'miniintu waxa weeye uunba Kuwa markii waxa weeyaan Ilaahay la xasuusiyo quluubtoodu ay gilgilato ee Ilaahay ka baqa ee maxaan dhahaa qalbigoodu isbedelo weeye. Aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyana iimaan markaas waxa weeyaan uu ziyaadiyo. Intee in leeg baad Qur-aan adigu akhrinaysa? Intee in leeg baa laguu dul akhrinaya? Maxaa kuu kordhay? Ma isweydiisay maxaa kuu kordhay? Musiibooyinkaynu aragnay waxaa ka mid a dad Qur-aanka xifsanoo tukanayninba. Weli ma aragtay? Anuu indhahaan saaray. Waa mushkilada taagan. Qof Qur-aankii xifdisan oo xumaan haddana u bareeraya, dembi u bareeraya. Marka waa maxay? Waa inaad dib u xisaabtanto, talo maxay kuu kordhiyey Qur-aankii markaa? Dayib, marka waxa weeye quluubta qalaylkeeduna waa halis weeye, oo qalbigii mar hadduu qallalo wixii galaa wuu yaraanayaa. Markaa asbaabta 11-ka een sheegay waa min asbaabi dacfi aliimaani. 5 daqiiqo markaa ama 10 daqiiqo waxaan tirinaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Dawada waa kaan ku dhex wadnay qaybo badan oo ka mid a, laakiin si guud baan u tirinayaa, tir ahaan baan ka dhigayaa insha Allahu tacala. Kow, muxaasabatu nafs. Dawadu waxa weeye naftaada inaad xisaabiso. Naftaada waa inaad xisaabiso, taasi waa mid weeye. Laba, xuska Ilaahay waa inaad badiso. Carabkaaga waa inuu xuska Ilaahay ku badan yahay. Saddex, qiraa'atu lqur'aan waa inay kugu badan tahay. Afar, luzuumu amaakin alcibaadati, meelaha cibaadada inaad laasimto, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajidka inaad laasimto, madaarista inaad laasimto, macaahidda inaad laasimto, meelaha khayrka. Soo Qur-aanka kuma sugna yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu? Soo maaha? Waraabituu macnaheedu waa maxay? Almuraabadatu waxa weeye waa meelaha cibaadada in la daayimo. Wuxuu yidhaha Ibnu Kathiir fi tafsiirihi: wa ama almuraabadatu fahiya almudaawamatu cala makaani alcibaadati. Muraabadadu waxa weeye meelaha cibaadada in la joogteeyo wey, masaajidda iyo oo noqoto rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, qof qalbigiisu masaajidka un ku xidhan yahay. Taana macnaheedu waxa weeye ma aha keliya inaad masaajidka mar walba dhex fadhido adoo shaqadaada haysaad, laakiin aad noqon kartaa tilmaantaa qof leh. Waayo haddaad qalbiga ku haysa, markaad fursad yar heshaba beytka Ilaahay tag, waad soo gudagalaysaa. Qodobka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ee shanaad wuxuu noqonayaa azuhdu fi dunya, adduunyada inuu qofku ku dhex zaahido, daruurada iyo dantana uu ka qaato, jacaylna uuna u qabin inuu markaas waxa weeyaan kusii dheeraada. Markaa qodobka lixaadi waxa weeye aljaliisu saalix, qof wanaagsan waa inaad la saaxiibtaa. Qodobka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, toddobaadi waxa uu noqonayaa waa atacalumu waltacliimu wa macrifatu shariicati, inaad garanaysa Ilaahay diintiisa ood barato oo aqoon aad u yeelato Ilaahay diintiisa. Waa min cilaaji dacfi aliimaan, iimaankii hoos u dhacay dawooyinka kor u soo qaadaya ayay ka mid tahay inaad Ilaahay diintiisana subxaanahu wa tacaala aada barato. Qodobka markaas waxa weeye sideedaadii waa kathratu ducaay. Allabarigaaga waa inuu fara badan yahay. Maxaa nabiga ku badnaa, maxaan idhaahaa, carabkiisa? Allahuma innii as'aluka. Qalbiga dee si ugu dadaali jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu dhihi jiray markaas waxa allahuma inni as'aluka qalban khaashican. Bal wuxuu nabigu amar ku bixiyey in qofku qalbigiisa uu ka dhigay qalbi Ilaahay khushuuca, carabkiisu Ilahay inuu xuso. Liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan tuciinu cala axadikum fii amri diinihi wa dunyaah. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, marka qalbigaagina waa saa ilaaliso oo markaa waxa weeyaan aad ku dadaasho. Qodobkaana isagana waa qodobka sideedaad weeye, qodobka oo ducada macnaha ad farabadisa waan ka wadaa. Qodobka sagaalaadi waxa weeye ee asbaabta waxyaalaha daweynaya iimaankii daciifay, qisasu saalixiin, dadkii cibaadada ku fiicnaa, dadkii markaa cilmiga ku fiicnaa iyo camalkiisaba, dadkii markaas waxaa weeye khushuucda badnaa, inaad markaas waxaa weeyaan dib u akhrido, inaad dib u akhrido taas mar walba.
Iyadana waxay kugu kordhinaysaa alcibra iyo inaa markaa uu soo kaco iimaankaagii oo nashaad aad dareento markaa iyo shidaal horle aad markaa ku shubto jasadkaagii. Qodobka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, tobnaadi waxa weeye kathratu shukri, mahadnaqa farabadi. Duco maxaa ugu qaalisan? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ugu qaalisan waa Ilahina uu ku mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Mahadnaqa farabadi, ku celceli. Maxay ku yeeli alxamdulilah inaad tidhahdo? Alxamdulilah inaad tidhahdo maxay ku yeeli? Ilaahoodaa mahadsan inaad tidhahdo maxay ku yeeli? Ma daalaysid, qarashkaagama baxayo. Ku celceli taasna, waayo Ilaahay baa raalli ka noqonayo qofkaa. Qof Ilaahay raalli ka yahayna dee markaa waa qof iimaan leh. Maya, binasi aayada in iimaankii uu ziyaadayo, lain shakartum la asiidannakum, soo maaha? Marka haddaad islaamnimadii Ilaahay ugu mahadnaqdo iyo iimaankii, dee iimaankii buu Ilahay kuu ziyaadinaya, iimaankii buu Ilahay kuu ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Hadda qodobka markaas waxaa 11aadi waxa uu noqonayaa markaa inaad ku dadaasho markaas, Allahu lmustacaan, waxbixinta haddaad wax haysato. Haddaadan waxaynna cidda bixin, cidda haysata inay bixiso inaad sabab noqoto. Intaasina dawooyinkii weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.